Ninkan meesha idinkaga muuqdo waxaa lagu magacaabaa Nurdiin Xaaji. Waa ninka sirdoonka u weyn macnaha Kenya.
Warfaa wuxuu sheegayaa waa run. Ninkan waa ninkii ugu xumaa ee soo mara waaya sirdoonka Afrika oo dhan. Ninkii ugu xumaa waaya. Waa ninka sirdoon laga dhigay ee reerkiisa un raadsanaya. Ninkii dhahaa ee ninkan nin fiican ma aha, guriguu ugu tegaya, waa soo qabanaya. War adi sirdoon waddan baaba tahaybe, ma waxaa laguu soo qoray inaad dadka Facebook iyo TikTok ka daba wareegtay? Ninkan waa ninka ugu xun ee jaajuus ee soo mara ee Soomaali ay lahaato wey. Soomaalida besuu gumaada, addoonta waa ka baqaya, wallahi waa ka baqaya addoonta. Ajaanibta waa ka baqaya, qof ajanabiya ma soo qabto, hataa lama hadla ajaanibta. Soomaaligu saa u daba ordaya, lacaguu ku qaataa. Axmed Madoobaa lacag siiya. Waa ey Axmed Madoobe uu leeyahay. Qof allaale qofkuu rabo yuu ku diraa. Axmed Madoobe ey uu leeyahay way runtaa idiin sheega. 2 milyan lay la siinayaa, wax allaale wixii meeshaan imaada waa qabanayaa ee Axmed Madoobe ka soo horjeeda. Waa ninka Mareexaan lugtiisa reeba. Runtaa idiin sheegaya, Mareexaan haddaba Ogaadeen baa saas la yeelaa dhehena. Ninka Kenya idiin diiday ee markaad soo istaagtaanba hawada idinka cunaya ninkan waaye. Whether you like it or not, this is the reality. Ninkan shaqadiisa waxay noqotay qabiil bay, tribalism bay noqotay. 20%, 20% Soomaali wuxuu ka yahay un 20%. Hooyadiis waa Giryaamo, isagana waa Giryaamo, af Giryaamadu ku hadlaa, and he cannot present Somali people. Nin Soomaali mathali kara ma aha. Runtaa idiin sheegay, af Soomaali ma yaqaano, dhaqan Soomaali mali, weligii Soomaali kuma dhex soo korin. Annaga runtaan ka sheegayna, ma dulmayno. Waxa uu wado wax loo dulqaadan kara ma aha. Annaga dadkaan ka qabanayna, dadka waxaan ka qabannaa dadka lala hadli waayey baanu dad yaan kala hadalnaa dadka. Ninkan waa most powerful man waaye in East Africa. Reerkiisa waxa suuqaya reerkiisa. Cabdalla horta meel buu ku xiray, eber buu ka dhigay, risaaqada taa uma ogola. Waa reerka uu ka dhashay, uu leeyahy waa ka dhashay waay. Soomaalidana wax allaala wixii Soomaaliya ka imaada waa xiraya. Dadka lala hadli waayaan la hadalna annaga. Waryaa, ummadda gees u dhaaf. Soomaali ma tiid, Soomaalina ma matashid. Shaqadaada waa sirdoon, waddankaada ilaalso. Maxaa ku daba dhigay commentigan Facebook iyo TikTok? Maxaa ku daba dhigay? Ninkan wuxuu saaxiib uu la noqon karaa ninkii ammaan haa ina Nuuradiin, ina Cabdulaahi, maxaa la dhahay, Cabdulaahi maxaa ahaa magaciisa, Yuusuf Xaaji, ina Yuusuf Xaaji waa wiil yar, ina Yuusuf Xaaji wixii dhahaa unbuuba ka hela. War annaga ina Yuusuf kuma dhahayno, kuma manaqaanaba. Giryaamaa tahay, my friend. Hooyada aan garanayna, hooyada aan kugu abtirinayna, hooyada giryaamaa tahay. Runtaan kuu sheegaynaa, ummaddan inaad badbaadisaa la rabaa. Soomaalida inaad herhertid ood leysid ood soo qabatid oo qoorta ka jirtid ma aha. Ilaahay ha ku soo qabto. Ilaahaan kuu sheegaynaa, Ilaahay inuu ku soo qabto oo garbaduub kuu xiro oo naarta Jahanaba kugu rido adoo nool, because ummaddii baad dhibaysa. Ilaahay ummadda ha kaa soo qabto. Ilaahay ummadda ha kaa soo qabto. Ummadda waad rafaas. Annaga waa ku habaaraynaa habeen iyo maalinba. Salaad allaala salaaddaa tukadan waa ku habaaraynaa. Mar allaala markaan ku soo xasuusanno waa ku habaaraynaa, waa kuu qanuudaynaa, my friend. Ilaahay inuu adduunka cadaabta kugu keeno adduunka.